La taliyaha madaxweynaha ee Somaliland ahna wasiirka hore arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa ciidamada qaranka Somaliland ku ammaanay sugidda xuduudaha, isagoo bulshadana ugu baaqay inay garab istaagaan. Cali Waran Cadde oo ka hadlaya munaasabad uu ciidanka qaranka ee Somaliland ku wareejinayay deeq adhi ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ku wareejinno wasaaradda gaashaandhigga tiro adhiya oo loogu talagalay dhaawaca ciidanka qaranka ee halkan dhakhtarkan jooga, oo runtii aanu u aragno inay yihiin geesiyaal u soo dagaalamay ama u dhaawacmay sidii ay qarankan midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo xuduuddiisa u difaaci lahaayeen, oo runtii ah arrin aad iyo aad loogu ididiisho in ciidankeennu si geesinimo ah ay u ilaaliyaan sovereigntyga iyo madax bannaanida qaranka Somaliland oo xuduudihiisa ay muxuu ahaaye ku dhaawacmeen. Waana arrin waajib ah. Dowladaha dunida oo dhami cid walba xuduuddeeda way u dhimataa, way ilaalisaa. Marka halkan annagoo u hambalyeynayna, muxuu ahaaye, kuna bogaadinayna, waxaan ku wareejinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kale oo taliyaxyoon ku xigo ku jiro iyo gobolkaba tiro adhiya oo uu bixiyey nin aan hayn reer Somaliland, laakiin jecel midnimada Somaliland iyo qarannimadeeda, aad iyo aad u jecel, oo ku caawiyey inuu muxuu ahaye kaga qayb qaato howlaha waddanka ka socday lagu nabadda lagu sugayo. Waa nin jecel in waddanku nabad ahaado, midnimadiisu adkaato, sidaa awgeed buu u bixiyey. Anna waxaan ku wareejiyey ciidanka qaranka iyo wasiirkooda. Markaa waxaan leeyahay, wasiir, naga guddoome.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.